Soomaaliya ha ku abshirto inay Somaliland noqonayso dalka 55aad ee Midowga Afrika. Waa xubinta ay ku saabsantay aragtida Radio Hargeysa. 1dii bishan January 2024-ka waxay dhulgariir siyaasadeed iyo qaracan ay ku ahayd dowladda Muqdisho ee dalkan iskii isku maamuli karin ee Soomaaliya, oo uquuriwaa ay ku riday isfahamkii taariikhiga ahaa ee ay wadagaleen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ah iskaashi ballaadhan oo ay ku jirto masaalixda iyo himilooyinka labada dal. Isfahankan oo dhowaan ay qalinka ugu duugi doonaan heshiiska rasmiga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, wuxuu dhigayaa in Somaliland 20 kilomitir oo kadinbadeeda kira ah ay siiso Itoobiya oo ay ka dhigtaan saldhig milatari oo badda ah, halka Itoobiyana ay noqon doonto dalka koowaad ee islamarkaaba ku dhawaaqa aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah laba himilo oo waaweyn oo labada dal ku rumeeyeen iskaashigoodan isku masaaliixda ka dhigtay. Dowladda Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh waxay la soo baxday wejigeedii rasmiga ahaa, waxaanay dib u caddaysatay colaadda guunka ay u hayso shacbiga iyo dowladnimada Somaliland. Waxaa aqoonsiga Somaliland uu ku riday khalkhal siyaasadeed, waxayna sheegeen inay ka xigaan dagaal dhaqangalka heshiiskaasi. Waxaase horyaala in ummadda Somaliland ay yihiin nafar qura oo ay u babacdhigi doonaan guluf iyo gardarro kasta oo kaga timaada Soomaaliya. Waxaa Xasan Sheekh looga fadhiyey inuu mideeyo dalkiisa, isagoo xilligan aanu gacanta ku haynin maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, taasi oo muujinaysa in dowladnimada Soomaaliya ifafaalaheedu uu haatan haadaan kasii dhacayo. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya fagaare ka qirtay in ay jiraan siyaasiyiin iyo maamullo dalkiisa ka mid ah oo xidhiidh iyo iskaashi la leh dowladda Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafayba uu warbaahinta Villa Soomaaliya ay ku foognayd aflagaadadooda, iyadoo ay jiraan ciidamo Etoobiyaana oo xilligan nabad ilaalin u jooga gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa maamul goboleedyada Soomaaliya ay dhegaha ka furaysteen dalabkii Xasan Sheekh ee la xidhiidhay inay mudaharaad ku diidaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo muujinaysay guri caska uu yuururo. Waxaa habboon inuu ummadiisa usoo bandhigo heshiisyada qarsoodiga ah ee ay hore wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa waa Xasan Sheekhe ay ula galeen Soomaaliya. Heshiiska isfahan ee Somaliland iyo Itoobiya waa mid kaalina aanay uga bannaanayn Soomaaliya, islamarkaana fulaya oo macno weyn iyo horumar taariikhiya u yeelanaya mandaqada Geeska Afrika. Waxaana ka go-naanshaha labadan dal muujinaya wafdiga heerkiisu sarreeyo ee maanta ka yimi Itoobiya, kaasi oo buddhig looga sii dhigay taabagelinta heshiiskaasi. Waxaa maamulka Soomaaliya la gudboon inay dabaqabateeyaan maamul goboleedyadooda ay yuhuun ahaan kala irdhoobeen intii uu ummadiisa ku marin habaabin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 33 sannadood ka hor kala soo noqotay xornimadeedii Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inay Somaliland ahayd qaran madax bannaan muddo ka badan intii ay ka mid ahaan jirtay Soomaaliya oo ku sanayd 31 sanno. Waxaa suuq iyo cadaadis siyaasadeed iyo dhaqaalaba shacbiga Somaliland ay ka muteen Soomaaliya. Ugu dambeyn, waa inay Soomaaliya iimaansataa in Jamhuuriyadda Somaliland ay sanadkan noqon doonto dalka 55aad ee dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika.